Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Kalluumeysiga Axmed Xasan Aadan, wasiirada kale ee halkan ku sugan ee federaal dowladda federaalka ah, wasiirada ka socda dowlad goboleedyada, agaasimayaasha guud, marti sharafta kale, khubarada, dhammaan kalluumaysatada, ganacsatada, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul Wasaare, farxad weyn bay noo tahay inaad noo timaadid oo halkan maanta ka soo qeyb gashid xafladdan weyn oo lagu dabaaldegayo kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaa halkan ku sugan dhammaan, marka laga soo tago siyaasiyiinta iyo xildhibaanada meesha ku sugan, waxaa halkan jooga khubaro ka kala timid adduunyada, khubaro Soomaaliyeed oo ilaa soo shaqaynayay toddobaatameyadii ayaa halkan fadhiya, ka soo shaqeeyay adduunka meelihiisa kala duwan. Waxaa jooga ganacsato Soomaaliyeed oo maalgashi xoog leh ku sameysay kalluumaysiga, heer warshadeyn, qaboojiyaashii way dhoofiyaan, ganacsato yaryarna way jiraan. Waxaa halkan ayagana ku sugan dad badan oo ka soo jeeda caalamka, beesha caalamka, oo ayaguna halkan ku sugan. Mahadsanid Ra-iisul Wasaare. Dadkaasoo dhan oo halkan isugu yimid waxay isugu yimaadeen inay xalliyaan caqabadaha hortaagan inaan ka faa'iidaysano kheyraadka baddeenna ku jira. Waxaa maanta lagu soo bandhigi doonaa bandhigyo kala duwan oo ka hadlaya caqabadahaas waxay yihiin iyo fursadaha waaweyn. Wasaaraddu aad bay u shaqaysay. Wasiirka oo hogaaminaya wasaaradda, saad la socotid, waxaa loo sameeyey shuruucdii ay ku shaqayn lahayd, waxaa loo sameeyey istaraatiijiyo 10 sano ah oo iyaduna diyaar ah. Waxay ay la gashay heshiisyo waaweyn dowlado kala duwan si loo ballaariyo fursadaha ka jira kalluumeysiga. Waxyaalahan oo dhan oo wasaaraddu ku tallaabsanayso waxa weeye inaan gaarno sida waddamada kale khayraadka badda uga faa'iidaysteenna uga faa'iidaysano. Tusaale ahaan, dalka Marocco la yidhaahdo aad garanaysid, EEZ-da EEZ-ka ay leeyihiin ama maaragtay baddooda wuxuu la mid yahay kan Soomaaliya. Sanadkii waxay ka sameeyaan 2.5 bilyan. Meeshaas inaan gaarno waxay ku xiran tahay sida maaragtay loo abaabulo sektorkan kalluumeysiga. Waxaan aaminsannahay Soomaalidu inay yihiin dad aqoon leh. Waxaan la kulanay dad experts oo khubaro ah oo Soomaali ah oo ilaa muddo hore soo shaqeynaya, ay ku jiraan kuwii waday maraakiibtii Soomaaliya ee kalluumeysiga kaxayn jiray oo ahaa kabtanadii. Waxaa ku jira warshadihii Soomaaliya ay lahaan jirtay dad maaragtay ka soo shaqeynayay, dhammaan halkan ay fadhiyaan. Waxaa intaas sii dheer dhalinyaro badan oo hadda maaragtay jaamacadaha ka soo baxaya ayaa jira oo hadda soo qalin jabiyey, qaarkood ilaa heer PhD oo maaragtay marine science ka bartay. Intaasoo dhan waxay ay abuurayaan fursado waaweyn. Dhallinyarada Soomaaliyeed, sidaa aad hore ugu ballan qaadayba, waxay rabaan in ay shaqo badan runtii looga abuuro sectorkan. Maantana waxaan rajaynaynaa maashahaaga fursaddaas inuu sii ballaarin doono. Ra-iisul Wasaare, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Dhammaantiin marti sharafta soo dhowaada, waana mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada.